Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaanul Kariim, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii eebaha awoodali ogolaada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xarunta maamulka gobolka Banaadir oo Fiisha Kuweerna oo ka mid ah xarumihii danta guud ee ku burburay dagaalada sokeeye ee iminka dalkan uu kasoo kabanayo ayaa lagu sameeyey dayactir qayb ka qaadanaya caasimada dalka, maadaama ay ku taalo bartamaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday sameynta shilin Soomaaliga. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Kuweerna oo ka mid ah xarumihii ku burburay dagaalada sokeeye iminka dalkanu kasoo kabanayo ayaa lagu sameeyey dayactir qeyb ka qaadanaya bilicda caasimada dalka, maadaama ay ku taalo faras magaalaha magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta si rasmi ah xariga uga jaray. Ugu horeyn, munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Fiisha Kuweerno ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay xaruntani guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ku guuleysteen inay gaaraan mid ka mid a hamigoodii ahaa inay dib u dhisaan muddo kooban oo hal sana ah xaruntii maamulka gobolka Banaadir ee loo aqooni jiray Official Governo. Maanta wixii ka dambeeyana aan kaa codsanayo inaad noogu dhawaaqdo bacdamaa Official Governo oo ay uu yahay xafiiska dowladda ama xukuumadda, waktigii la sheegaya hadda 72 mase 74 inay ku shaqeynayaan, wixii ka dambeeyay ilaa 90-kii dowladda hoose 25 sano iyadoo burbursaneedoo lagu kala tegay kadib, mar hadday mar labaad dowladda hoose iyo shacabkeeda ay samaysteen, aan kaa codsanayo maanta wixii ka dambeeya gurigoo sidiisi inaad noogu magac darto oo noogu wanqasho aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Daartan, mudane madaxweyne, mudane almarwooyin, waa daafac weyn, taariikhdeennana waa laga soo sheekeeyey. Aad iyo aad ay aniga iiga weyn tahay markaan odayaashiyaqiinaan u dirnay in la dhiso oo go'aan lagu qaato, iyadoo oo waxa lagu tashaaya ay yihiin waxa aan anaga haysano dowladda hoose ahaan iyo shacabkeenna. Waxay ahay go'aan adag, laakiin markaan tashanay maamulkeenna iyo la taliyaasheenna aan la tashanay, madaxweyneheyna nagu dhiirageliyey, go'aan waxaan ku qaadanay in mashruucii dalkaaga dhiso fikirkeedu madaxweynuhu lahaa, annagana fulintiisa aan lahayn in mashruucan lagu dhiso. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahayn kuwaha shirkadaha isgaarsiinta, xawaalaleyda, nuuriyadda iyo dhagaxa, yacni dukaamanka yaryar kuwa iska leh, siday u dhan yihiin inaan idhaahdo waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan hortaad ugu mahad celiyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir, oo aan dhihi karo xaruntan waxaa lagu dhisay mushaaraadka shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa gobolka Banaadir ee sanadka 2014-ka 2015-ka ayaa lagu dhisaan dhihi karaa. Marka waxay mudan yihiin shaqaalahaas inay xusto taariikhda in lacagahoodii lagu dhisay. Mashruucii dalkaaga dhisana bilow barakale ayuu ahaa, madaxweynehina noo dhagax dhigay, wuu guulaystay. Sida la sheega hortaada laga sheegay, mudane madaxweyne, ma ahan kaliya Fiisha Guberne, waxaa lagu dhisay laamiyo, waxaa lagu dhisay wadooyin, waxaa lagu dhisay xarumaha kala duwan oo adeegyada bulshada asaasiga u ah yacni ka mid ah.
Muddadii koobneed aan halkii sano xilka aan hayna maamulkii aad soo magacowday, guushaan la taaban kara ay gaareen, mudane madaxweyne, adigaa iskale. Maxaa yeele waxaan nahay maamulkii aad ku fikirtay, qalinka u qaadatay inaad soo magacowdo, dhiirigelisay, hili hona aad la garab istaagtay. Waan kaaga mahad celinayaa jaaniskaas inaadna siisay si aan shaqadan uga qabano shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabihii ugu muhiimsanaay ee laga hadlay markaan xilka qabanay isbeddelka maamulka duuduub haddaan uga baxo aan ku samaynay ee dhallinyarada aqoon-yahanka degmooyin gobolka Banaadir waaxaha dowladda hoose ay gacanta ku dhigeen, waxay ahayd waa midda keentay inaan helnay kalsoonida bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir qaybaheeda kala duwan oo ganacsatadii ay ugu horreyso. Mar hadday hubsadeen in maamul saxa oo la wareega maamulkii gobolkii, inaan isku waafaqno hanaan ganacsatada jeebkooda lacagta intay ka soo saaraan aan ku dhisna dalkii ayaga oo shafaafiye ay jirto waxayd arkayaan. Taasna waxaa keentay kalsoonida bulshada gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo kuwa dowladda hoose iyo maamulka sare gobolkuba dhex martay. Markaan waxayna ahayd waxayna arrintaas waxaa kala dhashay arrintaas markaan in magaalada Muqdisho maamulkeedii uu si wanaagsan ugu baaho. Markaan anaga imaanayna, mudane madaxweyne, ninka guri dhisanaya magaaladan waxay ahayd maalin kasta canshuurta askari qor haystaa ka qaadaya, laakiin maanta Kaxda ugu xagaysa iyo Hiliwaa suuqa xoolaha ciddii guri dhisanayso halkaanay shatiga dowladda hoose oo fasax dhismo ayay usoo doonahaysaa. 4ta Maarso markaan xilka la wareegayna, faqaamata ra'iis, oo isbeddelka maamulkaas uu keenay, wasaaradda maaliyadda waa ay maqlayaan wasiiradii waa fadhiyaan, canshuuro beriyo ee gobolka Banaadir laga qaadaya ma jirin, canshuuro dowladda hoose oo gobolka Banaadir laga qaadayana ma jirin. Haddii dekeda laga soo tago, haddana wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose 17-ka degmo canshuuray ka qaadayaan heer bilow iyo wacyigelin iyo haska ahaato, laakiin meel walba ayay gaartay oo isku furnaatay. Taasna waxay ka dhalatay dhalinyartii loo dhiibo maamulka degmooyinka iyo oo wacyigeliyey shacabkii, shacabkiina ay soo jeesteen inay dibudhiska dalka hore ka qayb qaataan, bixiyaan yacni waajibka ayaga saaran, ayagoo aaminay inay heli doonaan xuquuqdooda asaasiga ah. Arrimahaas waxaa kaloo noo suuro gashay dhinaca ammaanka. Waxaan sameynay wacyigelin buuxda bulshada gobolka Banaadir, sidaad boorarka ku arkaysay. Arrintaasoo ku saabsanay sidii layskula jaan qaadi lahaayeen bulshada gobolkan ku dhaqan iyo ciidamada nabadgelyada heer gobol, haddii aan nabadsugidda gobolka Banaadir iyo booliiska gobolka Banaadir, maamulka degmooyinka. Waxaan muddadii sanadka ahayd yacni garba siman ku wada shaqeyhaynay ciidamada nabadgelyada heer gobol. Bulshadana kalsoonideeda ayaa la helay. Waxay gaartay bulshada inay wax alla waxay ka shakiso farta ugu fiiqday ciidamada nabadgelyada. Taasna waxay keentay jawiga guud ee nabdoon ee ka jira magaalada Muqdisho in 6 saac maal habeennimo haddii aad ku lugaysid waddada wadnaha ama aad suuqda waaweyn magaalada Muqdisho aad tagtid, ay dukaamanka furan yihiin, maqaayadahana ay furan yihiin. Arrimaha lagu guuleystay xilligaa waxaa ugu muhiimsanaa hanti isku celinta oo duuduub ahaan loo soo sheegay. Waxaad ku warqabtaa magaalada Muqdisho, faqaamat rais, Soomaali weynaa wada dhisatay, si Soomaali weyntii wada dhisatay isku soo noqotana inay meesha ka baxdo Xamara hanti lagu kala haystaa. Arrintaas oo aan aaminsana wax badan inay horu dhammaystirnaayeen, laakiin maanta waxaan dhihi karaa Xamar ceebtaas way ka hartay, oo Xamar maanta muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale hantidiisa xoog u haysto ma jiraan dhihi karaa. Wixii dukumiinti anaale iyo anaale la isku haysto process iyo sharcigay marayaan, laakiin hanti maanta qof dhihi karta xoog aan ku haystaa ma jirto. Mar haddii aan kumeelgaarka ka baxnay, dowlad rasmi aan haysano, inay arrintaas sii jirtana Xamar ceeb ay ku ahayd, wayna ka guurtay. Xamarna waxay ku guulaysatay, faqaamat ra'iis, gobolladii dalkii ee Soomaalida u kala qaxday in laga mudaaharaado oo laga taageero maamulka Xamar ee la yidhaahdo Xamar hadda waa loo noqon karaa, Xamar waa la aadi karaa, Xamar waa la dhisan karaa, lana yimid oo la dhistay. Markaan halkii yacni sanadihii horreeyay aan faarabuuteyn, wasiirka jiir haga raali ahaadee, faarabuuteyn aan ka maqli jirnay iyo biri mataqaanaa aflagaada Xamar haddii aa lagu haystaa asaanay taa waa meel lagu hooga, waa meel lagu baala dhihi jiray. Hadda laakiin anaga Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo mudaaharaad iyo taageeraan ka soo hoynay dowladda dhexe iyo macal gobolka Banaadir la wada taageerayo. Taasna waxay ku imaatay maamulka gobolka Banaadir. Arrinta dib u dhiska ma ku noqonayo, intaas oo xarumood oo kala duwan ayaa Muqdisho laga dhisay muddadii sanadka ahayd. Waxaana ugu muhiimsan oo maanta aan u joognaa xaruntan oo loo yaqooni jiray Official Governo, oo iyadana beriga mataqaana dalkaaga dhiso lagu dhisay.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka warbixiyey Ahmiyadda xaruntan ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya.
Maalin aad iyo aad u muhiimsan oo u xusiis dheer oo u qurux badan ayay ahayd. Waxaan rabaa madaxda igu horreysay inta ay tiri oo kale inaan la wadaago hambalyada iyo bogaadinta loo soo jeediyey guddoomiyaha gobolka iyo maxaan ku raha tiimkiisa, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo dadaalkii iyo horseedkii ay ka ahaayeen arrintan. Sidoo kale intii loo mahad celiyey ama dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo inta dibadda ku nool ee mashruucan qayb ka geysatayba, aniguna sidii hore oo kale ayaan ugu hambalyaynayaa, waan uga mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa in dadaalkaasi uu meeshiisa uu ka sii socdo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dalku sida loo sheegay waaye, meel dheeruu gaaray, meel dheeraan ka soo noqonnay oo aan gaarnay mar hore. Maantana waxaan dadaal ugu jirnaa meeshaas dheer, berigaas iyo waayahaas iyo wakhtigaas madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo shacabkii joogay ayaa gaarsiiyey dalka. Magaalada Muqdisho, magaalada dalka qaaradda Afrika ugu nadiifsan, magaalada qaaradda Afrika ugu ammaan badan, magacyo badanay muxuu ahay ay soo lahayd magaaladan oo weli muxuu ahay qoran oo la garanayo. Magaalada muxuu ahay qaaradda Afrika ugu nadaafad badan, magaalada qaaradda Afrika ugu ammaan badan, ugu bilicsan, waxaasoo dhan way soo mareen. Annaguna waaba soo joogtay inta aniga da'dayda iyo inta ila midkahay waaba soo joogna magaaladan iyadoo wax kale aad ka baqaysid, laakiin ama lagu dilaa iyo ama lagu dhacaa iyo ama lagu waxeeyaa iyo aadan ka baqaynin oo maxaan ku yidhahday aan nolosheenaba annagaaba joognaba, taas waabay soo dhoweydbo. Marka in magaaladani marka meesheedii ay u noqoto na inteynaan inta fadhido iyo inta aan mathalno ee dadka Soomaalida unbay ku xiran tahay, kuma xiraa dad kale. Maanta waa maalin weyn, waa run, lianna muxuu ahaayey mashruucan qiimaha badan oo laga soo hadlay ayaan daahiisii aan daah ka qaadayna haddii aan yidhahdo. Marka magaalada Muqdisho maqaamkaas iyo mustawahaas ay lahayd oo caalamka oo dhan ay ku dhex lahayd oo qaaradda Afrika ay ku lahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku lahayd oo meesha la soo hiigsado rajadu ay jirto ay dadka Soomaaliyeed xataa ay u ahayd inay dib u noqoto, annaga unbay naga suurowdaha yeeli karno. Waana bilownay, waan yeelnay. Maanta Muqdisho Muqdishadii hore ma aha, laakiin ma ayan gaarin Muqdishadii ka sii horreysay meeshii ahayd, weli ma ayan gaarin. Waana gaari kartaa, waana muujin inay gaari karto. Madaxdii hore oo dhan baa wada tilmaantay waxa naga maqano inaan qabsanno ay tahay aan qabsanno. Caalamku waa mahadsan yahay, wax badan uu Soomaaliya la qabtay, laakiin dadku yacni ma xikmadaha Soomaalida ee la yidhaahdo maxaan ku rahday ciyayaa loo cila dhaanshaa iyo ninkii quraac haystaa qada loogu daraa iyo waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin horta bal adigu wax qabso, kadib aad muxuu ahay dadka kale aad fiirisid. Laakiin meel aan waxba laga qabanin oo bannaan kaale imaaw Master John ee adigu bilaaba wax ka qabo, ma waa horena uma ay soo dhicin, haddana ma dhacayso, waqti badan inuu nooga dhumo ma aha. Marka ku eedayn mayna, marka intaan wax qabsannoon soconno ay wax qaban waayaan markaas aan ku eedayna. Laakiin waa xaqiiqo maanta kaalmadii aan rabnay iyo noocii aan u rabnay. Yacni Soomaaliya lacag badanaa ku qoran oo hore loo soo geliyey, mid kaloo badanna waa ku qoranto, hadda waa la geliya la leeyahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay baahida annaga dalka horta annagaa iskale, dhibaatadu annagay nagu dhacday, annagaa la nool dhibaatada, annagaa naqaano waxa dhibaatadeenna iyo sidaan uga baxayno. Marka caalamka waxaa yar oo aan weli isu keenaa waxay tahay, war annagaa naqaana baahideenna iyo dhibaatadeenna, midaan anigu idiin sheegno naga kaalmeeya, midda aanan idiin sheegin, midda aanan idiin sheeginoo annagu aanan idinka codsanin waxba waqti badan iska gelinina. Laakiin markaan idin dhahno middaan idiin sheegayno noo qabta. Maantana waxa wax noogu baahi badan waxay tahay waxa dadkayna muuqaalkiisa iyo maskaxdiisa ka dhaqaajinayo oo ka wadaayo burburka iyo colaadda ee rajada iyo soo noqoshada iyo nolosha fiican tusaayo oo dhadhansiinayo waayo waxa wax noo taraayo. Maanta waxaa wax noo taraayo waxa dhaqaalaheenna iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ee caadiga ah maxaan ku irahday ku samaynayo, maxaan ku irahday taabasho oo inuu dhaqaaqo oo dhaqaalaheenna uu dib u soo kabto ku samaynaayo, raadka ku yeelanayo. Waayo waxa aan rabnaa waan sheegnaa, waan ku celcelinaa, waan ku celcelinaynaa. Maanta waxyaabihii guddoomiyaha uu sheegayo dhammaan waa muhiim.
Waxaan muhiim ahayn noloshaan ma jiraan, laakiin waa laga sii muhiimsan yahay. Maanta in la yidhahdo malaayiin dollar ayaa waxay ku baxdaa, maxaan ku yidhahdaa, awareness raising iyo, maxaan ku yidhahdaa, capacity building iyo maxaan ku waxaas oo aadan arkayn. Capacity building waa wax loo baahan yahay, laakiin waxaan isku haysana waxay tahay sida aan ugu baahannaha naloo yeelo. Maaha uma baahnina ma lihin, looma baahnana ma lihin, laakiin sida annagu aan u dareensannahay inaan u baahannahay iyo meesha aan uga baahannahay ha naloo yeelo. Marka aad saaki halkaan intaad ka baxdo marka aad aaddo ee aad, maxaad ku irahday, jidka aad kusii jirayso maalin dhan, oo halkaan aad ka baxdo Jowhar aad aaddo oo maalin dhan ayadana jidka aad kusii jirayso, laga yaabo in maalin dhan xataa kadib inaad gaari wayso adoo weliba aad iyo aad u rafaaday. Marka, maxaan ku irahday, baabuurka mooska ee laga soo raro beerta Golweyn ku taalla Muqdisho uu soo gaarayo isagoo burburay oo baaba'ay oo mooskii sidii mar walba baabuurku dhinac ula leexanayo wada madoobaaday oo qaar badani iska daadi uu noqonayo. Adeerow gacaliyeed, waxa aniga dhibka igu hayo oo ninkii mooska tacbaya maalin dambe u leeyahay, maxaad ka tacbaysaa? Xamarba ma gey karti, suuqa ugu weynaan Xamar ku yaallaa, naga daa balaayada gaa jinnaha tacbaya iska daa uu leeyahay, faraha ka qaadayo. Oo maxaan ku irahdaa, xilliga roobka markii la gaaro maamacaasha oo, maxaan ku irahdaa, xooggeeda ku tacabtay, muxuu ah, yaanyadii.
Shilinka Soomaaliga waxa uu ka mid yahay astaamaha lagu garto ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadooda, balse sanadihii dambe waxaa jiray dabargo ku socday shilinka Soomaaliga. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen soo saarista shilin Soomaali cusub. Haddaba waa tan doodii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen arrimahaasi.
Waxaad dareemaysaa inflation inuu dhacayo, lacagta ay labalaab noqonayso isla markiiba, inay lacagta labalaab noqonayso, sababtoo ah tii hore ku jirtay suuqa oo shilin Soomaaliga ahayd iyo tan marka lagu daro waa shilin labanlaaba weeyaan. Marka waxaa cad marka qiimihii inuu cirka tagaya isla markiiba, waayo shilinkii baa suuqa hahaabaya oo aan lahayn dollar u dhigma oo meesha yaalla. Taas awgeed si looga hortago waxaa khasab ku ah baanku marka uu lacag keeno inuu xareeyo lacagtii kale. Waxaa su'aala marka, lacagta kale la xareyn lahaa sidee loo xareynayaa mar haddaanu banki dhexe isagu print garayn oo numberkay ka bilaabatay A to Z aanu u xareysnayn? Lacagta la xareynayaa tay noqonaysaa marka? Ilaa lacagahan waa A4 lasoo print gareeyay oo aan cadad lahayn. Haddaad tira hadda xaree waxa suuqa yaal, marka baa lasoo dejinaya, lagu soo xareynaya, waayo xuduudaheena ma xirna, uma kontaroolna. Marka xaggee ku dhammaanaysaa lacagta la xareynayaa? Haddaan lacagtii la xareynoo suuqa taale, lacag kaloo laga dul keenay, sidee suuqa u wada oolayaan oo noloshii maciishadu caadi u noqonaysaa? Arrimahani waa arrimo aada u culus weeyaan. Lacagta marka la print garaynaya waxay u baahan tahay lacag badan oo lagu bixiyaa. Baanka dhexe wuu noo sheegay inuusan lacag haysan. Haddaba waxaa jirta lacag hadda print garaysan oo ready ah oo dalka Suudaan yaa taal. Lacagtaas waa laga dhawaajiyey, walwal badan baa laga muujiyey. Waa marka koowaad waxaa la yidhi denominationka waa la figure sare, 50,000, 100,000, 200,000. Ninka shilin Soomaaliya 1000 ah oo qiimihiisu yahay labaatankeedii kun uu yahay $1, ninka soo sameeyey markuu helo 50,000 iyo 100,000, maxaad u malaynaysaa samaynteeda? Aad bay u dhib badan tahay taas ayada ah. In la ilaaliyo aad bay u adkaanaysaa, xuduudihiina furan yihiin, waa halis bay leedahay lacagtaas in dib loo soo counterfeit gareeyo oo lacag qalada dalka lagu soo guro oon dhammaad lahayn. Midda saddexaad ugu dambaysa waxa weeye dhaqaalaha dalku ma fadhiyaa. Dhaqaalaha dalku ma fadhiyo, sababtoo ah qaabkii infrastructureka dhaqaalaha lagu soo saarayay ma noo dhisna weli. Waa habaysay warshadihii, beerihii, wixii oo dhan ma noo habaysna, dhoofkii iyo degiddii midna nooma habaysna. Waxaa taa keenaysaa lacagtu inay mar walba iska noqonayso flat money, waayo lacagta markaad samaynaysaay badeeco u dhigantaa waa inay waddankaaga ka soo baxdaa oo aad dhoofisaa si aad doolarka dalka soo galayaa iyo isugu miisaanto lacagta adiga aad samaynaysid. Waxaa khasaba haddii lacagta maanta la sameeyaay mushaar loo bixiyo, bisha ku xigtahay lacag dambe oo la hayaa aanay jirin, in lacag kale lasoo sameeyo dheeraada, maalinka kale in haddana lacag kale la print gareeyo. Lacagtaas flat moneyga layska print garaynaya waxay keenaysaa sicir barar iyo dhaqaale burbur. Waxaan hubaa hawshan inay u baahan tahay, guddoomiye, daraasad cilmi ah oo aad u qoto dheer, ayna u baahan tahay khubaro uu adeegsaday bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda inay aad uga baaraandegaan, wakhtigeedana la siiyo. Dalkan hadda istiqraarka uu ku jiro inaana laga bixin haddii aana loo hayn badiil kale. Lacagta hadda la sheegaya ee Suudaan lagu sheegayna marnaba dalka inaan la soo gelin lacagtaas. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, ku salaamayaa. Anigu waxaan rabaa, kama hadlayo macnaha dooda ku saabsan dooda dhaqaale. Maxaa dhacay taas xildhibaan dhan baan ka hadlay. Waxaan rabaa keliya uun si briefly ah Inaan uga hadlo horta dastuurka muxuu ka qabaa iyo shaqada guddoonka maxay tahay laftigiisa, ma soo gudbin karo, ma soo gudbin karo. Marka raallina iga ahow, xilka golaha shacabka iyo guddoonka kuma jiro inuu qaraar soo diyaariyo, kuma qorna qodobka macnaha xeeroosaadka kuma taallo. Ta kalaan sheegay waxay tahay qodobka macnaha muxuu ahaa 122, wuxuu sheegayaa mabaadi'da guud ee maaliyadda. Mabaadi'da guud ee maaliyadda waxaa ka mid ah lacagta kowka ah. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi mabaadi'da guud ee maaliyadda waxaa ka wada xaajoon doona dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka si waafaqsan qaabka dastuuriga ah. Waxaynu hadda ka hadlayno waa lacagta shilin Soomaaliga ah. Shilin Soomaaliga waa loo baahan yahay, waa sax, waa la isku wada raacay, laakiin waqtiga xaadirka aynu marayno waa kala guur baynu ku jirnaa, lama samayn karo. Ta kale corruption badan baa dhacay. Guddoomiyaha bangiga dhexe haddaa fiirisid 123 waxaa ku cad oo si toos uga cad lacagta samaynteeda iyo xakameynteeda iyo kaalkeeda guddoonka waxaa iskale macnaha central bankiga. Guddiga maaliyadda waa inay ka shaqeeyaan oo dabagalaan mooyaane, wasiirka xitaa shaqo kuma laha. Guddiga maaliyadda halkan ma imanin, ma soo gudbinin. Qaraarka waxaa la rabaa inuu baarlamaanka ka doodo dood noocan oo kale ah, kadibna qaraar laga sameeyo. Laakiin guddoonkaa qaraar soo gaaray oo keenay, waxaan u malaynaya inay sax ahaayeen, waana khayru sharci, xeeroosaadkuna ma qaba taas. Guddoonkana waxaa wanaagsan inuu khaladkiisa qaato. Haddii aan si toosa u dhexgalo bangiga dhexe ee federaalka, qodobka dastuuriga guddoomiyaha waa haystaa, dadka dhan waa la soo qaatay. Qodobada la soo qoray oo lixda qodob ah, qodobka afraad haddaa fiirisaan oo macnaha muxuu ahaa ii sheegeen go'aankana laga rabo, qodobka afraad waxaa ku jira in shilin Soomaali la soo sameeyo, wasaaradda ka shaqeyso bangiga dhexe ka in la sameeyo. Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan arkaa lama sameyn karo shilin Soomaali. Maxaa dhacay? Waxaana lagu tuhumay oo hanti dhowrka ku soo eedeeyey xukuumadda inay dhunsantay maalkii dowladda. Saa darteed maalkii dowladda la dhunsaday iyo lacag Soomaaliya ha la sameeyo iyo mishaar la'aan jirta oo 5 bilood 6 bilooda waddanka dhac baa ku socda. Dhacaas in laga hadlaa wanaagsan. Shilin Soomaaliga qaraarkaa sheegtay sax ma ahan. Marka la sameynayna waaba la sheegay, khubarana looma sameynin. Anigu ma garanayo, sharci maaha waxaynu sameyna, waa lacagta Soomaaliya la bedelayaa. Marka in la keeno oo guddoonka keeno qaraar ku saabsan sharciga ee ku saabsan shilin Soomaaliga waa khalad wey, waana kheyru sharci. Mudane guddoomiye, xeeroosaadkana waxaa ku tunta baarlamaanka maana guddoonka ku tunka. Waa mahadsanta.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada. Arrinta ku saabsan shilin Soomaaliga waxaan u malaynayaa dhammaantiina intii joogtay waad xasuusan tihiin. Meeshaan hadda aan taaganahay waxaa ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe. Warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda bangiga iyo arrimaha shilin Soomaaliga intaasi buuna siiyey, meeshaanuu kaga hadlay. Arrinta lacagta ama shilin Soomaaliga markuu ka hadlayay guddoomiyaha waxyaabo badan buu sheegay. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa inta hadda xildhibaanada ay sheegeen oo ay ka mid tahay siyaasadda xakameynta maaragtay lacagta. Haddii mathalan lacago la soo daabaco, in loo baahan yahay mathalan kuwii hore oo suuqyada suuqa ku jiray in la soo xareeyo, gaar ahaan kuwii baaba'ay intaba. Xareyntaasi marka waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah, waxaa soo hoosgeli kara sida aan ognahay lacago badanaa la soo daabacday, shakhsiyaadaa soo daabacay, hay'adaa soo daabacay. Marka see laga yeelaa mathalan lacagahaasi been abuurka ah? Ma inta lacagahaasi aan soo ururino oo shakhsiyaadka ay soo daabacdeen ayaga maan maaragtay dad haddana taajiriin ahoo nooc kale ama lacagtoodii ma ama money laundryga wax loo yaqaano qaab ka mid ay noqonaysaa, macnaa lacagaha xaaraan ah aan sharciyeysaneen in bangigii haddana uu sharciyeeyo. Marka seen u xallinaa mushkiladda noocaasi ah ama lacagaha noocaasi ah shakhsiyaad ay soo daabacdeen ama maaragtay hay'ado ay soo daabacdeen? Guddoomiyaha wuxuu sheegay history ahaan ama taariikh ahaan 90kii ama 91dii ilaa maanta lacagihii si dhab ahaan ama sharci ahaan loo soo daabacay tirada ay dhan yihiin iyo kuwa maaragtay sharci darada lagu soo daabacay. Haddii laisu barbar dhigo percentage ahaan ama boqoley ahaan, kuwa oo sharciga ah 2%, 5% meelahaas ay imaanayaan. Marka taasna dhibay leedahay. In lagu fikiro arrintaasi aadaa loogu baahan yahay.
Tan kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay qaraarka oo hadda la soo diyaariyey, guddoonka baha soo diyaariyey. Runtii qaraarka wuu fiican yahay haddii hay'adaha maaragtay dowladda oo aan ku leenahay maaragtay oversight-ka ama controlidda waajibaadkii laga rabay ay gudan waayaan in aan buraarujinno, aan maaragtay riixno shaqadooda si ay u gutaan, ma xuma. Laakiin tallaabooyinka aan qaadayno haddana in dhinacyo badan aan ka fiirino aa ila habboon. Tusaale ahaan hadda maalan qaraarkan qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay guddiga maaliyadda iyo qorsheynta golaha waxaa laga doonayaa in uu golaha u soo gudbiyo arrimaha qaanuuneed ee u suurtageliya bangiga in uu dhiso guddi ilaaliya nidaamka lacagta oo leh habraaca caalamiga si goluhu u ansixiyo. Waa qodob. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa dhammaan shuruucdii ilaalinta lacagahaas iyo xakameyntii iyo wixii ku saabsanaa marka hore inay diyaarsanaadaan oo guddiga maaliyaddana uu soo gudbiyo. Qodob kalaa jira oo isla maaragtay qaraarkan oo haddana loo soo gudbiyey ku xusan. Qodobkaasi wuxuu leeyahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka waa in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa nidaamka sicirgoynta sarifka lacagaha qalaad si uu ku dhismo keyd iyo hanti bangiga uu leeyahay. Dabcan labadan qodob hadda sida ka muuqata waa in la sameeyaa, waa in la sameeyaa shuruucdaasi, waa in la helaa. Marka ani waxay ila tahay marka hore intaanan maaragtay dhiirigelin isla markiiba in la soo daabaco lacagaha, walow hadda guddoomiyaha uu faahfaahiyey uu leeyahay maanta iyo beri iyo beri dambe kama hadlayno, istaraatiiji ahaan in wax la sameeyo aan ka hadlayno uu leeyahay, si qalad aanan loo fahminba in waxaan soo jeedin lahaa soo jeedintan ama go'aankan qaab kale loo dhigo oo ah qodobada hadda aan akhriyey oo horumarinaya marka hore shuruucdii suurtagelin lahaa xakameynta iyo ilaalinta iyo maaragtay wax kastoo maaragtay shilin Soomaaligii dhibaato uusan ku keeni karin oo mujtamacii uga faa'iidaysan karo, haddii sicir barar ahaan lahayd, haddii waxyaabo kale ahaan lahayd. Arrimaha shuruucda ku saabsan lambar 1 guddiga maaliyadda inay soo diyaariyaan, barlamaankana intaasi maaragtay meel uu saaro. Hadhowdii waxaan heli karnaa qaab aan u dabagalno ama aan ula xisaabtanno bangiga. Laakiin ayadoo shuruucdiiba weli aanan la soo diyaarin, guddigii maaliyadda ama jihooyinkii kale oo maaragtay ay khusayso aanan soo gudbin, haddii laga fahmo qaraarkeena ka barlamaan ahaan in aan dhiirigelinayno in la daabaco lacago si degdeg ahna looga faa'iidaysto, dhibay keeni kartaa. Tan kale guddoomiyaha wuxuu noo sheegay, ani hadalkiisa waxaan ka xasuustaa in horey mar uu u soo ahaan jiray isla bosishankan ama jagadan uuna iska casilay, sababahana ay ahayd in la soo daabacay lacaga asaga aan lagala tashan. Marka mar haddii uu leeyahay soo jeedintiisa uu ku sheegay in maaragtay uu marxaladdan aanan ku habbooneen, haddii arrimo noocaasi baarlamaanku uu sii dhex galo ama la sii dhiirigeliyo oo wax un la soo daabaco jihadii keentaba, iyadoo madax bannaanidana aad ay u yar tahay oo hay'addaasi bangiga arrintaasi eedeedii iyo mas'uuliyaddeedii calaamatu su'aala ka taagan ciddii qaadi lahayd, weliba waxaa sii qaadaysa ciddii maaragtay iyadoo aanan ka fiirsan si fudud u dhex gashay. Marka waxaan soo jeedin lahaa qodobadan meesha ku qoran oo mar kastaba dhiirigelinaya in shuruucdii iyo qawaaniintii ilaalinta iyo xakameynta iyo waxyaabahaas iyo wixii la mid ah meeshan ku xusan marka hore guddiga maaliyadda ay soo diyaariyaan oo baarlamaanka ay ka gudbaan, ka bacdina maaragtay wixii farsamo iyo sidii lacag Soomaaligii ama shilin Soomaaligii loo heli lahaa markaasi dhiirigelinteedii iyo doodeedii jihadii ay khusaysay aan u samayno. Annaga mar kasta waan dhiirigelin karnaa haddaan u aragnay inay ka gaabiyeen, laakiin marka hore waa arrimaha qaanuuniga ah oo siyaasadda maaliyadda iyo siyaasadda lacagta ku saabsan waa inay diyaarsanaadaan, baarlamaankana ay ka gudbaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ay soo gabangabowday dooda xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ka warbixiyey go'aanka ay ka gaareen arrimahaasi.
Mudanayaal, waxaan rabaa in idinla socodsiiyo xoogaa background idinma aan siin maalin markii dhaweyto. Qaraarkan waxaan diyaarinay hadda ma ahayn, waxaa ka soo wareegtay kalfadhigii oo hore socday ayaan diyaariyey. Asalkiisi wuxuu ahaa waxaa sababta keenay Dadweynaha guuxooda aan wareysanayni, kuwa xafiisyo noogu yimaada iyo kuwa kale noo soo qora iyo cooperativeyaalka iyo dad badan oo halkan aan ku qaabilnay ayaa dhammaantoodii waxay lahaayeen lacagtii waa boloshay, shilin Soomaaliga ma hayno, faalsana la soo geliyaa ilaa aakhirihi. Shilin Soomaaliya rabnaa, siiba shaqaalaha dhagaxa jibiy iyo kuwa maarta hoose waxay rabaan shilin Soomaaliga iyo xoololeyda. Shilin Soomaaliga aan ka hadlayo waxaa weeyaan kan oo 1000-ka shilin 500 oo annaga aanu leenahay weeyaan tan aan ka hadlayno. Shacbiga iyo beeraleyda, ahla wasahlan, calayk binuur. Marka waxa weeyaan dadkii waxay leeyihiin anigu shilin Soomaaligaygaan rabaa, identitygayga ahaa inaan ku shaqeeyo, inaan helo. Wax kale ma aha, waxa weeyaan tii jirtay oo loo soo daabaco oo kuwii qadiimka ah looga xareeyo, wax noocaas ay ka hadlayaan. Laakiin tan annaga aan ka hadlayno, resolutionkani aan ku soo diyaarinay waxa weeyaan istaraatiijiyada oo lacagta Soomaaliyeed in la bilaabo haddeertan, hal sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, laakiin haddaan maanta la bilaabin oo maarata istaraatiijiyadii lagu samayn lahaa iyo habkii tartiibtartiibta loo soo gudbin lahaa haddaan hadda la bilaabin, weligeed lama gaarayo. Saa daraaddeed waxa weeyaan anaka lama socon, hadda adiga la socoto, golaha lama socdo. Golaha inuu la socduu rabaa, in dad u dabagaluu rabaa, inuu ogaaduu rabaa, meeshay maraysa in la ogaanaan rabnaa. Marka adeeroo docka yarka iga daa, waa maxay xildhibaankan goormuu yimid? Marka arrinta ayadaa waxaan rabnaa golaha in maaragta ay yeelato xogta, ay ogaato mar walba, bil walba in loo keeno warbixinta istaraatiijiyada lacagta Soomaaliyeed, meesha ay marayso, sida loo keenayo, waxa la keenayo ilaa aakhiri. Wax aan inta laga ogeyn golahaan laga goyn inaan la keenin. Arrinta waa sidaa. Kan wuxuu marka resolutionkani markii aan samaynay waanu u gudbinay guddiga maaliyadda, laba versionaa ugu gudbinay. Versionkii hore wuu gaabnaa, markii dambe aan wada hadalnay versionkan labaadaa soo baxay. Maha inay ayaga soo gudbinin keliya haddaad sheegaysaan mooyaane, gudbin waa loo gudbiyey, hadday la raageen ayagay jirtaa, laakiin waa loo gudbiyey, wayna ka soo doodeen. Hase yeeshee hadda iyo talo aniga waxba kama qabo bahalka in la laabo hadda daaqadda laga tuuro, wax aan ka qabo ma jiro, ilowse talaa idin siinayaa. U celiya haddaad doontaan guddiga maaliyadda, laakiin yaysan gacantiina ka bixin dabagalka istaraatiijiyada lacagta Soomaaliyeed lagu samaynayo iyo sida loo samaynayo, nooceedu wuxuu yahay, midabka ay yeelanayso, inay halkan ka baxdo gacantiina ha ka bixinina. Ma aha anigu lama jeedo Suudaan bay taallaa iyo Kharduum bay taallaa iyo Tumbuktu bay taallaa, ma shilin Soomaaliga hadda yaallan ka hadlaya oo duqoobay oo baaba'ay oo magaciisa dad faalsa usoo samaysanayo, shacbi waa u baahan yahay. Tan kale oo la keenayo iyo maamulkeeda, istaraatiijiyadeeda iyo sicir bararka la kontroolayo iyo lacagtan see suuqa looga bixinayo ilaa aakhirihi waa istaraatiijiya loo baahan yahay. Bil walba hana looga keeno warbixin meesha ay marayso. That's all. Waxaan soo jeedinaa qaraarkan hadday rabaan daaqadda ha ka tuuraane, guddiga maaliyadda ha loo celiyo oo talaha nooga keenaan say yeeli lahaayeen. Alos. Ma iska ogolaan? Asalaamu calaykum. Waa dhamaan. Aan galno mooshinka derbiga Kenya. Mudanayaal, waxaa 1dii bisha Juun, 1da bisha Juun, 1da bisha Juun waxaa la keenay motion ay soo saxiixeen ilaa iyo 35 xildhibaan. Aan isdhegaysan. 35 xildhibaanaa soo saxiixay. Waxa uu ku saabsan yahay gidaar ama derbi ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu ku saabsan yahay gidaar ama derbi ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda u dhexeysa dalka Soomaaliya iyo Kenya. Gidaarkaas halis iyo meel ka dhac weyn ku ah sharafka, karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay dowladda Kenya gidaarkaasi ka dhisayso dhulka Soomaaliya gudihiisa, sida uu noo caddeeyey guddoomiyaha degmada Buulaxaawo. Xasuuqa iyo ciidamada kale magaciisii Liu maxay New Liu baa ku qoran, New booliska Ethiopia ku haya ya New ya Liu miya Okay, inta waxaa ku dhigan LIUU, Liyu Booliska Ethiopia ku haysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia ee ku beegan aagga gobolka Galguduud. Maadaama xukuumadda federaalka ay iyadu mas-uuliyaddan lahayd aysan weli wax tallaabo ah ka qaadin, waxay xildhibaanada warqadani saxiixay soo jeedinayaan inuu golaha shacabku arrimahan ka doodo, qaraarna ka soo saaro, taasoo ah kaalinta matilaadda shacabka ee baarlamaanka sida uu qabo qodobka 61aad ee dastuurka qaranka. Mooshinkaasi waxaa soo saxiixay 35 xildhibaan, waxa uuna soo gaaray 1dii bishii Juun uuna soo gaaray. Ilaa hadda ma suurtagelin inaan soo hordhigo asbaabo idinka dhan aad ka warqabtaan awgeeda. Marka arrinkaasi anugu shakhsiyan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrintaa isaga ah in dowlad keligeed ay iska goosato inay derbi ku dhisto xad oo laba dowladood u dhexeeya arrin la ogolaan karo maaha. Waa qodob. Waa qodob labaad, haddii arrimahaas la galayo waxaa suurtagal ah in yani in waxaa suurtagelin kara in guddi farsamo oo labada dhinacba ay isla magacaabeen ay maaragtaa daraasad iyo waxay ay sameynayaan ay sameeyeen aada laysu si qotolee raalli isaga yahay in markaa laisla dhigo la astaameeyo xuduudaha. Laakiin keligeyga iska samaysanaya wax la ogolaan karo ma aha. Si kastoo ay noqotona, haddii aad fiirisaan arrimaha derbiga ah, haddii derbi wax uu taraayo kii Berlin ayaa magaciisa wax celin kari lahaa. Haddii oo maxaa tiri walaal? Kan Falastiin iyo waxaa ka sii daran kan America ku yaalla oo borderka oo hadeertan oo la leeyahay waa laga tagay, waa laga tagay le. Warka wacyiga u baahan, derbi wax ma reebi karo. Derbi wax uu ka reebayo male. Maskaxda shacbiga iyo yani dadka gobolkan ku nool wacyigooda in kor loo qaado iyo ayaa loo baahan mooyane, derbi wuxuu kaa dhicin kara haba yaraatee male. Haddana haddii waxaas ay meesha ka socdo, waxaan u arkaa waa unilateral decision, waa go-aan keliya hal dhinac keliya qaatay, ma suurtoobayso, ma aqoonsan karno Soomaali ahaan. Waxaa ila habboon golaha kale inuu si fiican oo arrintan fiiro ugu yeesho, fariin adag United Nationka ha noqoto, dhammaan dowladaha dariska ha noqdaan, in aan fariin adag u dirno in annaka derbigaasi aanan marna ogolaan karin, aqoonsan karin, oo magaciisi ay tahay in qaraar in lasoo diyaariyo. Aan idhaahdo haddana guddoomiyaha keena ay dhihi doontaa. Marka shan qofood soo saara, qaraar soo diyaariya oo keena ilaa Arbacada, ugu dambeyn Arbacada inta noo keena.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Raadraac. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo Ramadaanulkariim.